Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Raxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub hadduu Ilaahay yiraaho. Videoga maanta waxaa ka hadli doonaa waxyaalaha oo soonka kaa buri karo aan ka hadli doonaa, insha Allah tacaala. Waxyaala waxaa jira kasaysiin dad, waxyaala waxaa jira dad ay kasaynin. Insha Allah sida u wada faa'iidaysano bisha soonka iyo bil maalin kasta aan soomi rabno, sida u kala ogaano insha Allah. Haddaa channelka ku cusubtaa, subscribe noo saar, noo like gareey, commentigana hoos ku qor. Haddaa asxaabteena kamid tahana, commentiga hoos noo ku qor, aan isku soo duceyno insha Allah. Maanta waxaa ka hadli doonaa waxyaalaha qaar oo soonkaaga buri kara. Anaga sidaa dhammaanteenu ognahay, waxaa waa cunto iyo biyo ina cabtid aa soonkaaga buri kara. Taas adoo og, yacni qofka hadee og tahay. Dad waxaa jiraan oo ilaawaya, ilaawshadooda badan tahay, oo markay soo kacaanba u barteen inay biyo yar cabaan amba iskale ayaamahooda caadiga inay biyo cabaan, inay wax afka gashtaan. Laakiin qofkan ibni aadanka haddoo ilaabo, tan koowaad waxaa waa haddoo ilaabo oona ka ahayn inuu waxaan kas oo u sameynayo, inuu af yani aan biyaha cabo iyo waxaasi, soonkiisa maka buraayo insha Allah tacaala. Tan labaad waxaa waa qofka ismatajiya. Qof waxaa jirto baahida badan laba labo ku keenaysa mantagta caadi u mantagayso oo iyadoo far isgelin amba iskale wax isticmaalin oo caadi u mantagayso. Iyo qof waxaa jirto maya, qoftan laazim inay far isgeliso oo mantagto, mantaga caadi iskaga keenta waay. Fa hadda adiga mantaga xoog iskaga keentay, soonkaaga waa buraa. Laakiin haddaa iska keenin xoog oo caadi kaaga yimaado, soonkaaga ma buraayo. Taas Soomaalida way ku laqbantantaa. Dad waxaa arkay aniga waa mantagay iska dhahayo, waxba iska keenin oo caadi mantaga u imaado, soonkana iska furaayaan. May, haddoo adiga caadi u mantagtid, soonkaaga ma kaa buraayo. Laakiin haddaa adiga xoog isku mantajisid, taasoo soonkaaga kaa buraa. Tan saddexaadna waxaa oo dhammaanteena wada ogna, waxaa waa jimaaca. Taasna faahfaahin dheer ma u baahna. Tan kaleetan waxaa waaye xaydka iyo nifaaska. Naagta xaydkeeda u yimid iyo naagta umusha inay afureyso, dhammaan waa la ogyahay taas. Tan kaleetona waxaa waaye qofka niyeystay inuu afuraayo asoo soomayo. See camal suxuurta markaa cuntay, aa salaada dukatay, markaa la gaaray subaxii 2 saac, 3 saac, niyadaada waxaa gashatay inaa afurtid, ambis kale niyadaada waxaa ku jira ma beri inaa afuraysid, waa iska soontay. Fa taasna ma ansaxayo. Fa liana rasuulka alai slam wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu binniyaat." Niyadaada waay waxa inaa gelisid sidee kugu yani camalkaagaas maalintaasi oo kuu jiro. Fa adiga niyadaada haddaaba gelisaba inaa afuraysid, soonkaasi asna waa fasadmaa. Tan kaleetana waxaa waaye wixii jirkaaga galayaba. Wixii jirkaaga galaya ma ahan cunto kaliya. Waxay noqon kartaa faleebooyin, waxay noqon kartaa dhiiga lagugu shubay, waxay noqon kartaa waxyaalahaasay noqon kartaa. Fa adiga dhiig haddaa maanta lagugu shubo, aa xanuunsan tahay, biniaadanka dhiig lagu shubo oona soonaay, soonkaasi wuu kaa buraa. Iyo cirbada oo faleebooyinka laisku suro, taasna soonka wuu burinaya. Laakiin cirbooyinkan kaleeto sida bensiliinka, insuliinka iyo cirbooyinkan kaleeto aday tatciimka ah oo tallaalada ah iyo waxaasi oo xididka la gelinayo, kuwaas soonka ma buriso. Aan kala fahano kuwaani kuwa adiga lagugu shubaayo oo cuntada leh oo yani jirkaaga muqadi u ah, yani cunto sii hayso, faa'iido sii hayso, kuwaasa soonka kaa burinaya. Laakiin kuwa kaleeto le sida insuliinka iyo kuwaasi soonka ma kaa burinayaan. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Tan kaleetana waxaa waaye qofka xijaamad sameysayso. Qofka maanta aan xijaamo sameyso hayso, sida rasuulka calayi salatu salaam oo u dhahaya, saxaxu Albani, saxaxu saxiix Abi Daauud, wuxuu dhahay rasuulka calayi salaam: "Aftar alxaajim walmaxjuum." Qofka dhiiga laga qaadayo xijaamo waa taqaaniin, dhiiga laiska qaado oo laiska xijaameeyo, dhiiga oo la shubo, taasi waxaa waa soonka way burinee.
Xijaamada laiska qaadana waa taqaaniina umaleeha, toobitaana lahaa umaleeha Soomaalida. Taasna iyadana dhiiga way burinaya. Shuyuukhna waxaa jira dhahayaan ma burinaysa dhiiga, dadna waxay dhahayaan dhiiga way burinaya soonka. Marka Ilaahay subxaana watacaala aa og, laakiin inuu biniaadanka haduu sooman yahay waxaa ka fiican inuu waxaas dhan oo ka leexdo oo markuu afuro kadib oo u dhiga karo. Markuu afurtid oo soontid, maalintaada caada u dhamaystiratid, waxaa rabtid kala cawadii dhan sameey, dhiiga iska qaad, xijaamad ha lagu toobo haddaa rabtid, waxyaalahaas dhan sa sameey. Marka insha Allah qaybteena koowaad taas uu ogyahay videogeena, videogan iyo videoga xiga hadduu Ilaahay yiraah. Maanta waxaa ka hadlan waxyaalaha soonka buriyo. Fa insha Allah tacaala waxaa kasoo hadli doona waxyaalaha soonka burinin oo dadka laakiin u maleeyaan inuu burinayo oona daruuri ah, taasi laana dad badanaa ku laqbatmaayo. Insha Allah tacaala channelka hadaa ku cusubta subscribe noo saar, haddaa asxaabteena kamid tahana waa mahadsan tahay, ducada hoos noogu reeb insha Allah. Videogan iyo videoga xiga kulanti dambe oo xiiso leh, afur wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan, jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.